Maanta dagaal baa ka dhacay magaalada Ceerigaabo oo maalmahanba warkooda aynu aada iyo aada u baahinaynay. Ceerigaabo marka aan idiin sheego, waa xarunta gobolka Sanaag, waa caasimada gobolka Sanaag, waa magaalo runtii dadka ku nooli ay yihiin dad kala aragtiya, kala siyaasada, kala baran, qolo walba ay xaafad gooniya degan tahay. Dabcan 30kii sano ugu dambeeyey nidaamka argagixisada khawaarijta SNM baa ka talinayay. Markii dagaaladii Gooja Cadde ee soo afmeermay ee lasoo gabagabeeyey, waxay bilaabeen canaasiirtii dagaalkaasi lagu jebiyey in dadkii reer SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugnaa ay weeraraan oo weerar gaadma ku qaadaan, hantidoodu ay boobaan. Muddo badan baa dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo shacbiga reer SSC Khaatumo lala hadlayay ay dib isu dhiganayeen. Arrintaasi alamtiro way soo dhaaftay. Dhacdadii ugu dambeysay bishii lasoo dhaafay November dhacday dhammaadkeedii waad ogeedeen, waa la socoteen. Waxay sameeyeen taa ku laaban maayo. Magaalada ciidamo badan oo runtii gaashaaman baa la geliyey. Ciidankaasi muddada lasoo dhaafay dhowr iyo tobanka beri magaalada way ku jireen, iyadoo aan dhiig ku daadan ayay xaafadooda gacanta ku dhigeen. Arrimo badan oo waanwaana la waday labada dhinacba in xabad ay dhicin, qolo walba xaafadeeda maamulato. Dhammaan waawaantaa socotay waxa ay dabcan ka cagajiiday oo runtii xaqiiqada wajihi waayey dhinaca kale jabhadda argagixisada SNM. Maanta ayay suurtagal noqotay in galka seefta lagala baxo, xabaddu ay dhacdo, raggu is arkaan oo markaasi raggu ismutay. Magaalada ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan xaafadda suuqa hoose oo gaaf wareegaya xaafadaha, shaariciyada, laamiyada, iyo waxay heleen maanta ciidan ka tirsan kuwa jabhadda SNM. Is arkeen, waxay kusoo beegmeen checkpointi ciidamadeenu halkaas u yaalay oo dabcan automatically cashuurtiiba waa already la bilaabay dadka boono dadka loo jiray boono cashuura. Markii dambe halkaa israsaaseyn baa ka dhacday. Waxay sababtay israsaaseyntaas in dagaalkii barbilow noqdo oo dagaal culus u dhaco. Meesha dagaal culus baa ka dhacay gelinka hore ilaa duhurkii, mariya dhiigla la kala furtay. Ciidamadeenu guulo waaweyn ayay soo hoyeen. Waxay isku kala ballaariyeen dhammaan xaafadda suuqa hoose, dhammaan xaafad meel kastoo laga soo gelayay ciidankiina waa isku ballaariyeen. Dharbaaxo kulul ayaa lagu dhuftay kooxihii soo duulay. Markii israasaasiintu dhacday, dib bay ugu laabteen xaafadooda iyagoo duulaan ah ayay soo weerar tageen oo xaafadeena waa guryaheena hadii la kuleeyahay duulaan ku ah. Markay bariga galbeedka iskugu tageen ee weerarka soo hayeen, xogta dhow waa la hayay. Waxaa iska hor yimid ciidankeenii oo difaac ku jira oo diyaar ah oo dee waxa weeye hadii la kuleeyahay iskansi iyo ciidankooda weerar ah. Meeshaa dagaal baa ka dhacay, mariga dhiglaa la kala furtay, waana lagaga gacan sareeyay jabhadda argagixisada SNM. Taas waa qodob weeye. Waxaad daawateen muuqaalo ay baraha bulshada yaacinayaan, madaafiic baana lagu dhacay, waxa weye guryaa dumay, waxa ay soo sawirayaan magaranaysa. Waa ku diirsaday alla darajo siiyow, waa ku diirsaday. Sababta waxa weeye Laascaanood baan xasuustay. Laascaanood Ceergaaba kama fiicna. Hadda madaafiicda soo sawiraya waa kuwii dagaalkii Laascaanood ku wiirsan jiray ee ku farxi jiray weeye. Dhowr jeer baan barnaamijyadeeda ku sheegay, war balaayadu hadday adig kaa maqan tahay maanta, berri aday kula joogta, berri kaa maqnaa mayso. Qoryaha loo yaqaano hubiyaasha iyo samanada oo ku dhacay xaafadooda oo ciidankeenu ridayay baa xaafadahooda runtii burburiyey badanka xaafadda suuqa sare. Waad aragteen muuqaalada ay soo duubeen, waad absolute waa daawateen. Waa ognahay annaga haddaanu reer si Khaatumanahay, khasaare kasta waa ku xisaabtamanaa oo meel kasta inaga yimaada. Dagaal joog baynu nahay, cidaa duulaan kuma nihin, waxaynu u soconnaa dhulkeena iyo deegaankeena. Gelinkii dambe markaa waxaa dhacday, duhurkii baa xoogaa la isku yaranastay, casarkii markay ahayd maadaama la isku celiyey dagaalkii markaa jiho kale uu yeeshay. Awal magaalada gudaheeda ayuu ka socday. Ciidamadii markaa SSC Khaatumo ee magaalada koonayaasheeda joogay baa soo dhawaaday oo magaalada kusoo dhawaaday. Waxa is helay markaa ciidankeenii iyo ciidan xoogaa oo ay ku abaabuleen meel la yidhaahdo Ceel Qoray oo Ceerigaabo 3 kilomitr u jirta. 3 kilomitr waa looga kaaday taga Ceerigaabo, iyo ciidankeenii halkaas iyo kuwoodii baa isku helay. Dagaal socday muddo saacad ku dhow gabalka isugu dhacay. Magaaladana maqribkii markii gabalku dhacay xabadii waa istaagtay. Xagga khasaaraha, innaga wax khasaaraha oo ina gaadhay ma jirto.
Marka laga reebo laba dhalinyaraa oo xabaday siniftay, labaduna waa fiican, waa ladan yihiin oo waxa weeye howlahoodii waajibaadkoodii ayay wataan. Nimanka xagga iyaga dharbaaxo weyn baa lagu dhuftay, waa jabeen. Xaqdarro waxa weeye haddii la kuurayo dulmigu mar walba ma guuleysto. Bal gurigoodii iyo xaafadoodii bay kasoo yaaceen, guryo iyo dad deegaankoodii ayay haddii la kuuraya duulaankooda waxyaabaha ay ku jabayaan baa ka mid ah. Dal iyo deegaan aan lahayn dad ku duushid waad jabaysaa. Waxaa laga sheegay gelinka hore inay beeliqaysteen guryo aynu inagu leenahay oo xadka ku yaala, oo dabcan dee laga kala guuray oo magaalada already 80% dadka ku noolaa waa ka qaxeen. Waxaa maanta ku sugan caawa waa askar unbaa magaalada ku sugan. Guryay beliqaysteen oo sariirihii iyo raashinkii yaalay, ila waa ummad baahiye, ayay bililiqaysteen. Ilaa hadda dhowr guri baa laga sheegay, laakiin dhammaan markii dambe waa laga saaray oo waa gelinka hore intii dagaalku bilowga ahaa weeye. Iyaga khasaare weyn baa gaaray oo dhimasho iyo dhaawacba. Waxaana loo soo gudbiyey liiska dhimashada xaggooda. Mar waxaa laleeyahay waa toddoba, mar waxaa laleeyahay waa sideed, laakiin magacyada hadda naloo soo gudbiyey waa ilaa toddoba askari oo ku jira dadkii markaas dagaalka ku jiray. Dhaawac xaggooda waa 14 baa cisbitaalka yaala magaalada Ceerigaabo daantooda ku yaala. Saddex ka mid a waxaa laga sheegay inay garaabo yihiin oo ay dabcan halbowluhu, midna halbowlaha go-ay, midna waxaa lagu yidhi halkaa kelida ayaa qori weyn kaga dhacay, midna waxaa lagu yidhi madaxa ayaa shaadha noqday. Inta kale ayana waa dhaawacyo. 14-kaasna waxaa yaala cisbitaalka magaalada xaafadooda daantooda ku yaala. Waxaa laga sheegay ragga geeriyooday xaggooda nin lagu magacaabo Quraanyo, waa nin Muuse Turwaaya oo Muuse Ismaaciil oo Habaryoonisa. Nin la yidhaahda in Afjiic waa Cabdixaamid, waa Muuse Ismaaciil. Ina Nuuri Yuusuf waa Cabdilxaamid Muuse Ismaaciil. Maxamed Kiisa Weyne waa Cabdixaamid, waa Muuse Ismaaciil. Ina Toorcase waa nin Cabdilla Xaamud ah. Ismaaciil Mustafe waa Habar Jeclo, waa Biciida lagu yiri. Cabdiqaadir Cabdiraxmaan isna waa Habar Jeclo, waa Biciido. Nin sideedaad baa jira laleeyahay, laakiin ninkaa sideedaad weli warkaasi ma xaqiiqsan, laakiin toddobadaasi waa la xaqiijiyey. Dagaalku dagaal culus buu ahaa, muddo 8 saacadood ku dhow socday magaalada gudaheeda iyo haddii ala kuuraya banaanka oo galinka dambe oo ka dhacay. Innaga inaynu goobo qabsano mooyaane goob ilaa haddii laynaga qabsaday ma jirto. Ciidamaduna waxa weye waa ciidamo runtii aada iyo aada isugu filan, runtii dhiiran, moralkoodu hay yahay. Sababta waxa weye gurigoodii bay ku dagaalamayaan, deegaankoodii bay difaacanayaan. Ciidamada markaa maxaa la filan karaa maalinta berito? Berito waxaa la filan karaa in marka geed iyo qofka marka la kala garto in dagaalku halkiisi ka socdo. Xagga dowladda SSC Khaatumo awaamiir bay soo saartay xukuumaddu, si rasmi ayay ugu dhawaaqday in shacabkeeda iyo deegaankeeda lagu soo duulay, shacabka iyo deegaankana ay difaacayaan, sida ay soo saartay dowladda SSC Khaatumo. Beesha caalamka iyo international communityna waa ogeysiisay, way tustay cidda weerarka soo qaaday inay tahay jabhadda argixisada Islaam. Intaas waa qodob wey, waa faahfaahinta. Barito waxaa la filaya halkii in dagaalkii kasii socdo, SSC militariga SSC Khaatumo inay difaacaan deegaanka, inay difaacaan magaalada. Waa afar jiho, koonfurta iyo barigaba waxaa degan reer SSC Khaatumaa degan. Magaalada haddaad maqashid cidda mulkiyadda u leh ee lahaansho leh ama ownerska ah waa reer SSC Khaatumo weye. Xaggana xagal bay ka xigaan ilaa iyo meesha la yiraahdo Jiidali, cid u dhaxaysa ma jirto. Ceerigaabo ilaa Jiidali reer SSC Khaatumaa degan. Xaggan kale koonfurtana waa haddii alla kuuraya waa Ceel Qoray, waa Dib Qarax, waa Masagan, waa ilaa iyo Fiqiga, ilaa iyo waxaa meesha la yiraahdo Arboges ilaa Ceerigaabo, intaana reer SSC Khaatumaa teedsan. Nimanka Isaaqa hal wadaa u banaan, wadada Yifle oo masaafada u jirta aad garanaysaan iyo inta ay ku imaan karaan gurmudkooda. Wadada kale waqooyiga xigta waa buuro iyo badi bay, buuro iyo badda, cidba ma degna, waa meel magaranaysa iska cidlaa weeye. Anyway, magaaladu sidaasay tahay. Dadka reer SSC Khaatumo waa deegaan, waxay difaacanayaan maatadoodii. Ilaa hadda ciidankeenu waxa weeye bililiqa ma sameyn, waxay ilaalinayaan xeerka dagaalka ay ilaalinayaan, halka iyaga taas bedelku dagaalku markuu bilowday ay bililiqa iyo ay waxaas ay bilaabeen iyo inay xaafadaha intaan laga saarin inay bililiqaystaan. Intaas waa xog weeye. Xaaladdu waa safe, meel fiican bay taalaa reer SSC Khaatumo. Arrimaha ciidanka geli maayo, waa detailskaas badan geli maayo. Ciidanku waan hambalyeynaya, waana bogaadinaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan arkaa Isaaq badan oo aada codad badan isoo duubay Oo le waxa weye Cabaasow inkaar qabaa tahay, balaayaad samaynaysaa, fidnaad kicinaysaa, ummad Soomaaliya dhiigoodaad isku daadinaysaa, walaalo dhibka ka daa dadka, isugu dhan baad joogtaa, walaalo walaahow badan bay meel walba. WhatsAppkayga waa buuxaa, hablaha iyo islaamaha iyo meel walba macalragoodii baa codadiisa duubaya. Waxaan leeyahay anigu reer SSC Khaatumaan ahay, qabiil hadday noqoto nin Dhulbahantaa baan ahay. Ceerigaabo daanteeda anigaa iskale. Horena waa idinku sheegay Saaqow, haddaad dhegaleedihiin weeye, waxaad ku miirsataan waxa weye waa xabadda weeye. Ceerigaabo daanta aan ka deganahay, gurigaha anugu aan leeyahay, Isaaq inuu cashuur iska daaya xitaa inuu soo arko xitaa ma haweysan karo.